Kalama maaranto dal iyo dibad meel walba ay joogto. Galbeed Baydhabo gaar ahaan waxaa ku joogo qabiilo aad u tiro badan ayaa degan, luuqado tiro badan ayay ku hadlayaan. Mana barakato. Magacaygu waa Abshir Maxamed, waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata jaamacadda Baydhabo ee kuliyadda midwifery. Maanta waxaan halkan usoo istaagay wax kaleeto ma aha, dee dhibaatada ka dhacday misena ay geysatay Somaliland, falka xumaa ay geysatay, ay u geysatay dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan halkaasi ay joogeen, ay ganacsina ay ka haysteen, ay lahaayeen, waxbarashana ay ku haysteen, in ay maanta ay falkaas xun ay ku dhaqaaqaan, ay soo barakaciyaan, ay halkan usoo diraan, ay gaari ay kusoo ugu xunnahay. Run ahaantii shucuurteenan aad ay u kacsan tahay, ma jecleen waxyaabahaas in iyadoo ay ku dhaqaaqdo. Soomaaliya meel walba ay joogto, dal iyo dibad meel walba ay joogto, in Soomaaliya qabyaalad ahaan ay u kala saaraan dalka, ay dhahaan luuqadaasay ku hadlayaan ma rabno dalkeenan. Waxay ku joogeen sanado badan, 20 sano, 10 sano ku dhawaad, dada caruur ku lahaa, xaasas ku lahaa, waxbarasho ku haystay, mana ku ficneen. Soomaaliya mar walba ay joogto waa isjecel yihiin, run ahaantii ma kala maaranto. Luuqadana ma aha dee Soomaalinimadina loo kala saaro. Tiriga da ahaan haddii loo fiiriyo, luuqadda Maayga ayaa da'weyn. Saas ay tahay, maxaa tiri ayaynu ku wada hadalnaa dhammaanteenaba. Ma aha in luuqadda qof loo kala saaro, qabiil ahaan loo kala saaro. Tusaale ahaan, gaar ahaan waxaa ku joogo qabiilo aad u tiro badan ayaa degan, luuqado tiro badan ayay ku hadlayaan, mana jeclin in aynu kala saarno. Dhibaatadaas haddii idinka aad samayseen, waxay tahay Soomaaliya ay wadadan isku jinsi ayaan nahanay, saas ay samayseen. Waxaa laga yaabaa dee dalal badan inay idinku soo barakacaan, in ay qaabili laheedeen oo wanaajin laheed oo xishmayn laheed ayaa marka horeeto meel uga dhacdeen. Dadkii Soomaaliya ayaad kala saaraysaan. Waxaas idinkuna haddaad ku dhaqaaqdaan, dadka oo dhan way ku dhaqaaqayaan. Bulsho oo dhan meel hadday isku wada imaato, ay wada joogto, iyagoo dhan ma wada xumo, qaar ayaa ka xun, qaarka ka wanaagsan inay ahaayeen ay ahayd ay ka hadlaan, ay dheheen wax fiicnayn inaad dhahdeen ayay ahayd. Laakiin wax walba ay ahaato, wixii wayba dhaceenba, laakiin inaad ka tignoonatiin ayaa wanaagsan waxyaabahaasi. Soomaali walba taas idinkula tali lahaa. Dadkaasina ganacsi ay meesha ku lahaayeena laga yaabaa qaarkood, intooda badan boqolkiiba waxyaabahaas ay sameeyeen. Xitaa waa aad samayseen ganacsigoodii, inaad dib ugu soo celiseen ayay wanaagsaneed. Waxay falkan Somaliland, gaar ahaan Laascaanood ooba ka dhacay, waad samayseen. Ee Soomaalida kaleetana waa ugu digaya inay waxyaabahaas ay samayseen. Xun hadday idinku jirto intaba lagama waynayo. Hadday ku dhaqaaqaan, ay dhahaan dee wixii af maxaa tiri ku hadlaaya oo dhan soo jeeda, hadday iyagana ka saaran, xumaata ayaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa dad meeshaas ka soo jeedaan inay iyagana halkan ay joogaan, laakiin ma waan ognahay Koonfur Galbeed in qaladaad aad u tiro badan mar walba uu ka dhaco aad ka samaynaysaan meel walba aad joogtaan, laakiin ma ficna waxyaabahaas in aad ku dhaqantaan.